Adigu imika jaamacadda ka timid?
Haa, jaamacadda baan ka.
Xilliga maad ka soo baxdaa?
Haa, xilligan baan ka soo.
Dee xabiib, habeenkii
Soo soo maray dadan guriga taga, miyaan ku soo mari karaya, xabiibi?
Dee waan ku sii dhaway habeenkii samar.
Mid baa guriga la dhigay, lagu gaarka hayaad moodo inay gaadhiga haysa, xabiibi.
Wallahi oo waayana.
Waa dumaashadayda, xabiibi.
Mudmaashada baa taadii sheegi jirtay?
Waan ku sheegi jiray weeyaan.
Maxaa ku daba dhigay markaa?
Wallahi xabiibi, dee waxa lagu gaadh u hayo, waxaad moodaa in lagu gaadh u hayo, sunbay daba taagan tahay.
Marka maxay kaa doonaysaa?
Waxa dama garan maayo, waalid baan ku ahay, sidan samee, sidan samee, dee waxaan waxba ahayn bay mar walba igula talinaysaa iyo war. Laakiin xabiibi, aad baan kuugu xiisay wallahi. Madax cun waad gaajoonaysaa.
May, hooyaa yara xanuunsanaysa, ma garanaysaa?
Bisinka maxaa ku dhacay?
Markaa aduu waana sii cashayn doonaa insha Allah.
Hee.
Hooyana Hooyana cashaan usiq may xabiib, ilaa saakaan shaqaynayay kowdhe.
muuqataa xabiibi, tafaariiq baa soo.
Dee kolley waa iska garanaysaa shaqadeeduna, shaqa iska ma garanaysaa, iska normal, ma garanaysaa.
Horta shaqada maxaa kugu wacan? Gaari maydid iyo makaanig iyo baalashla iyo xabiib, maxaa kugu wacan inaad waxbarasho soo dhiganin?
Maya xabiib, anigu waxbarasho waan soo dhigtay. Secondary baan ka baxay anigoo jaamacaddii ma garanaysaa u galisle ayaa waxaa dhacday xabiib inaan ma garanaysaa aan sikadiisu hooyaday bankriiska ayaa xanuuna, markaa qalliin bay imika doonaysaa. Waxaa lagu xidhay lacag $3,000. Anigoo jaamacadda doonaya inaan galo ayaa haddana lacag $3,000 xabiib lagu xidhay. Shaqada aad arkaysa foosha xun ukas umaan sameeyeen, hankaygu wuxuu ahaa mid ka ballaadhan. Anigu waxaan doonaya inaan noqdo pilot. Pilot baan ku hamiyaa, ragga diyaaradaha wada. Laakiin maanta gawaarida aan hagaajinayo, gawaarida aan maydhayo, sidii aan hooyaday aan ma garanaysaay. Maanta aniga adeeradii waan isu danacnay, aabbahay kolley waan hore waan kugu sheegay. Markaa xabiibti, dantaa ii geynaysa xabiibti, hooyaday imika $3,000 6 bilood baa laga qabtay. Lacagta intaa leg baan doonaya inaan 3 bilood $3,000 ayaan doonaya inaan 6 bilood gudood kusoo xareeya xabiibi. Hooyadayna imika xaaladeedu 6 bilood hadday dhaafto way dhimanaysaa.
Waa runtaa xabiibi Kamaalow, aniga marnaba ha ka warin in agtaada ka fogaado. Hooyana waa lama huraan. Marka waxaan kugu garab istaagaya in hooyo xitaa laftirkeeda aan kuu caawiyo oo maxay ahayd lacagtaas aniga laftirkeyga aan garab kugu siiyo inaan barkeeda keeno.
Ma rabo.
Waan ogaa xabiibi inay yar wiil yar oo qurux badan baa tahay. Run ahaantii waan ogay shaqada inaad u qalmin, laakiin xabiibi dee dan baa kugu kalifaysa.
Adigu ha iskalifin xabiib, maxaad lacagtaadu halkee ka keenaysaa?
May,
Ifahan horta. Adigu ma shaqaysataa?
Hooyo hooyada waa hooyadii xabiibi, ma shaqaysta, laakiin ma waaye. Maxaa ku dhacay? Aabahay baan weydiisanaya, walaalkay baan weydiisanaya. Marka hooyada waa hooyadii Cadnan, maxaa kugu dhacay?
Lacag adigu waad helaysaa?
Haa, waan ku helayaa xabiibi.
Adiga keliya kun iyo adigu $1,500 laga bixi.
Hay.
Inta kale aniga xabiib.
kun iyo shan boqol wax ka badan baan kaa bixinaya xabiibi.
Aad baad umahadsantahay xabiibi.
Ha ka warwar, Hooyada waa hooyadii xabiibi.
Maantana abaal baan ku haya mar haddaad igu tiri hooyada qalliinkeeda anaa ka qayb qaadanaya. Kulley way adag tahay, wayna nin nasiib laanay maadaama aan helay gabadh karti leh oo aniga lacag iyo wax walba i horaysaa. Laakiin maxay tahay sababtaad aniga saa igu samaynaysaa?
Xabiibi, waan ku jeclay, soo moogid.
Jacayl dartii.
La'aanta in yar ma noolaan karo. Jacayl dartii wax walba kugu
Aad baan aniguna ku jeclay, kuma dhantaali doono, waan ku ilaashanaya xabiibi.
Keliya taan wadnahaaga qayb ka jiro xabiibi, intaas
Adigu qalbigayga haddii imika la saari karayo waa kuu saari lahaa Saamiya. Qalbiga haddii la saarayo waa kuu saari lahaa. Kamaal, adiga waa noloshaada. Kee qalbiga ku qoro, kee qalbiga ku qoro, aniguna S baan ku qoranaya.
Meel walba waan ku qoranaya, meel walba magacaaga inta xarafka ugu horan waan ku qoranaya.
Iska waran xaalkaaga waa sidee?
Hooyo, alxamdulilah.
Soo ma fiicnid hooyo?
Maasha Allah, waan fiican.
Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Xanuunkii ka waran, aad wax yar makaa daciifeen?
Haa, waan fiican.
Hooyo, dawooyinkan kuu keenay kowdhe.
Ma dawadii sidee hooyo?
Hooyo, dawadana kuu Hooyo, waan shaqeeyo imika aduu kolan gawaadhida maydha iyo kolan gawaadhida meelaha dabku qolooyinka ka dhacaan u yara hagaajiya.
Hooyo, dawada xaggeed ka keentay?
Waxbarashadii iyo wixiina waan kasarayo, saasaan uga hadhay hooyo. Dee hooyo, adduunka hadaa igu qaalisan kowdhe. Maanta adduunka hadaan kaa eegtaa, adaa keliya ma garanaysaa dee maanta indhaha i fura hooyo. Qofkii keliya ee adduunkan ku lahaa baa tahay maanta, adoo keliya adduunka ii jooga, ehelkeyga kale ma eegto. Markaa hooyadii kugu qaalisan hadday dhibaato dareento ood ku daawato, dee waa waxaan ma garanaysaa aan laga seexan karin hooyo. Markaa 9 bilood baa horta uurka igu sidii. Abaalkaaga hooyo mid la gudi kara maaha. Maanta adigoo layidhi dhib baa kusoo gaadhay, ninkii kugu daawan lahaa ma yihi hooyo. Adiga dartaabaan subax intaan u kallaho aan gawaadhida u maydhaa dhalinyartii iskuulka ila dhiganaysay ee aanu form 4 ka wada dhammayn, dugsigii sare ka wada baxnay, halkaasi hooyo igu dhaafaan, canaan bay dhagaha iga jaraan. War waaxay waxani, war waaxay shaqadan hoos ku dhigtay, war waaxay dullinimadani. Anigu kolley dadku war iskuma hayaan, raggu war iskuma hayaan. Haddii ogiina hooyada iga bugto sidaa ilama hadleen.
Hooyo Kamaalo.
Hooyo.
Hooyo Kamaalo, waxbarashadayna ka hadha miyahayn? Waayo wax walba waxaa ka muhiimsan inaad wax baratid oonad facaaga ka hadhin. Wixii Ilaahay qoray unbaa ii qoran, wixii Ilaahay qorana marnaba inama seegayo. Marka waxaan ku odhan lahaa waxbarashadaada ha ka hadhine, hooyo, waxbarashadaada iska wado. Anigana Ilaahay hadduu caafimaad iigu talagalay waan caafimaadi doonaa. Aniga Waxaa tahay ina yaro mustaqbal leh, mustaqbalkaaga inaad baabiisidna maaha.
Ma awoodo hooyadayo bugto inaan anigu waxbarashaan sii wato hooyo kowdhe. Intaan qayrkay ka hadhi lahaa waxaa iga qaalisan adigoo i noolaada ama noloshaada aan badbaadiyo. Maanta waad ogtahay ehel kale dee oo maanta ina caawinayo hooyaday maanta garab siinayaa ma jiro. Marka anigoo da-yaroo xoog le maxay diiday inaan hooyadii intaan gawaadhida u maydho aniga sharafteedu ha ku dhimato. Horta adduunka adigaa igu qaalisan, adigaa noloshaydiiya, adigaa wax walba ii ah. Maanta adigaa indhahay kala furay hooyo, adigaa wax walba ii baray hooyo. Maanta adigoo xanuunsanaya see kaaga dhaqaaqi karo?
Hooyo, aamo, aamo, caloosha hooyo hay horina, aamo, ha ooyine, Ilaahay kamayna quusane, aamo.
Waxaad ogaataa anuu kaama tegi karo.
May hooyo, anaa.
Anuu weligaa waan ku garab joogaya ilaa intaad geerida xaqda ku imanayso. Marnaba hooyo inaad adduunka igu codlayso.
Hooyo, waan ogay inaad wiil wanaagsan oo baariyaan dhalay. Aamo hooyo, waxba ma noqon, waxba iguma dhaceen.
Soconaysaa hooyo, dawooyinka waqtigooda ilaali. 6 bilood baa jaanis laynoo siiyey. 6daa bilood anigaa shaqaynaya, anaa lacagta qallinka keenaya.
Alla hooyo, waan kuu duceeyey, duca qabaa tahay.
Tanna waa sharoobo, waa fitamiin, waa fitamiin tanna. Tanna waa laba waqti, waa qadada iyo cashada markaad sii seexanayso iyo duhurkii markaad seexanayso hooyo. Tanna waa sidaas lamid ah, tanna waa laba waqti.
Alla hooyo, dawo badan badan baad ii soo iibsay.
Kiniinkana waxaa la yidhi awooddiisu way badan tahay hooyo. Hal waqti keliya qadada unbaad liqaysaa hooyo.
Hooyo, 40.
Haa, waa halis weeyaan buu doctor. Marna hooyo inaad iga geeriyoto adduun. Tanna iyadna saddexda waqti baad liqaysaa hooyo. Muhiimaddu waa inaad adigu i noolaato.
Alla hooyo, waan kuu duceeyey, ducaad qabtay hooyo, ducaad qabtay. Ha ooyin, ha ooyin, may, ha ooyin, waxba ma xumaanayaan, wixii Ilaahay qoray baa qoran.
Ma cashaysa?
Haa, wax ma cunto hooyo?
Ay, anuu iska dhergsanaya.
Hay hooyo, naftaada ha iloobin.
Iska seexanaya, waa iska soo meedhanaya.
Hay hooyo, soo maydhata. Haye, duca qabo, kuu duceeyey. Allah kada uu siiyey.
Allah, naasota sawiraanta la soo diray. Sug, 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 malaa indhahay xanuunaya iyadii maaha oo waxay gacmahay haysataaye. Alla, alla, baayana kuuskaga weyna ee allaye, halkaasuu iga soo urayaaba. Nayaha, ila waxana waa wax dhabasho oo wax jirta xaqiiqa weeyaan. Shownatu been may sheegayn. Bile taloon ciwo ilaa adduunka Ilaahay qof qurux badan oo ama wuxuun lagu qaataa dee wuxuun baa loo galaa. Maxaa imika kan maxay ku falaysaa? Naabal aamu, horta inantaad ba umahadsanta. Sawiraanta haddaan helay ama ku dhig ama iskadaa ku dhe taan kugu dhigo haddaad qoomamaan weydo, wallahi inaan maqlay odhan baan ku walaalkeedna beruu imanaya. Sidaa beri markuu imaadan madaxa kaga dhufanaya ama ku odhanaya, war waxaan dhimatay ee naceebaysay ee suuqiiba haddaan marnaba waxa la odhanaya waa dowrsadihii bay ayay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Allah nagaa ba'nay oo inta ninka lacag siinayso ma faamilkayga u diro. Ninkiiba lacagta way ka dhamaysay. Ninkayguna waa miskiin, miskiin ka tegayo ilaa safaru u tegay. Suubaan ku lacag yar usoo qaadan iyadana $1000. Haddii baan kuri saamiyey 1000 baad ka hadlaysaaye, 1000 shilin aad indhaha saarta naag ma ihi. Alla, maxay dhimatay wuxuu haa watan muna. Haa xabiibtood, maadsanta, waan helay sawiraantii. Haa, waan helay. Naa adigu baan ku uri waa aad baad u mahadsantahay wallaahi. Sawiraanta waan ka haya, ballan baan kaaga qaadaya saamiya hadday xayraamadu ay kaan weydo. Naa waxa say wuxuu ugu dhegdhegsan tahay nama waxaa soo hortaagnayd. Alla, waad iga qalbi adagtahay. Beri horaan anigu iimaan ka xidh lahay. Waad mahadsantahay, Allah ku sharfa qaaliyay. Adigu hawshii waad soo gudatay, ana igu hadhay. Aniguna naagtan saan u galada anaa aqaan, cidii tilmaami mayso. Aduu igu daa fajigaan dhigo way xasuusnaan baan ku uri. Waad mahadsantahay xabiibti. Hay baaba'nay, waxaanu sameyno garan maayne. Walaalkeedna mo iminkadan iga imaad caawadan mu soo istaago talo WhatsAppka ma kala hadlaa. Bahashan dhimata caawa maba ka seexan karaye. Allayey.
Niyo saaxib Maxmed, ii waran.
Saaxib Kamal, aad baan u fiicnaa, xaaladaada adiga?
Aad baan kugu fiicnay saaxiib, soo dhigmaa.
Wallahi alxamdulilah saaxib, maasha Allah.
Waayaa.
Wallahi waa nimco.
Kor waxbarashadii?
Maxaa ku dhacay jaamacaddii saaxib? Waa la dhiganayaa ee waa xaysaan kuguma ogeyn saaxibe. Sidii waxbarashada aad kuu jeclaa saaxib, maxaa kaa siiya? Maxaa isbedelay saaxib? Waxii sheego.
Ni saaxib, wallaahi waxyaalo fara badan baa saaxib dee kolley kaa dambeeyey kawdhe. Ni saaxib, haddaan kuu warramo niyow, wanagii ku ballansan inaan jaamacadda galno.
Sax.
Wanagii saaxib dee si sharaf loo dhamaysanay foorkeyni, wanagii labadeenaba ee ku baasnay. Dee niyow saaxib, kolley Ilaahay baa dee wax walba qoro saaxib, duruufuuna kolba way isbedelaan. Waxaa la yidhi jawiga Dee saaxib, layskuma hadlayo moogta. Adigoo markii hore cadceed arkayay buu roob iska noqon karaa. Markaa waqtigana layskuma hadlayo. Markaa niyo waa tii maalintii aan kaa tegay niyo, magaranaysaa, ee halkii gooladaynu fadhinay niyo hooyadii oo dhacday waan igii ugu tegey gurigii. Dee niyo dhakhtarkii baan tegey oo waxaan idhi, "Hooyadii maxaa ku dhacay?" Markaa waxay igu dhahaan pancreaska ayaa dilaac sameeyey.
Sax.
Waxaa laigu yidhi niyo saaxib, lacag aad u fara badan saaxib.
Saaxib, aad baan uga xumay wallaahi dhibaatada hooyo soo gaadhay saaxib. Maan jeclayn saaxib, laakiin saaxib, wax kasta waa qadar. Laakiin saaxib, adiga waxa lagaga badan mar walba adkaysi saaxib. Ilaahay baan waxaanan keenay, Ilaahay baanan qaadi karaa saaxib. Yaa saaxib Kamal, caadi saaxib iska dhig, way hagaagaysaa saaxib wax walba, anaa huba saaxib.
Inu waad ogtahay saaxib in hooyay qaali tahay. Waad ogtahay saaxib, anigu aaba meliyo walaal lamuu dhalay. Adduunka waxaa igu soo hadhay waa hooyadii oo qura saaxib. Ma rabo saaxib in hooyadii iga geeriyooto saaxib. Adduunka ma rabo saaxib inaan cidlo ku noqdo. Bal adigu saaxib tala keen, bal adaa saaxiibkay.
Saaxib horta Kamaalow, wallaahi horta saaxib, hooyo dhibaatada soo gaadhay aad baan uga xumay saaxib. Aniga shakhsi ahaan, Maxamed ahaan saaxib, wixii karaankayga waan kugu caawinaya, kaana karan maayo saaxib. Ilaahay saaxib moolkaana ha ka dhigo.
Qof hooyadii saaxib, qof hooyadii saaxib dhib ku jirta miyaa waxbarasho badan karaysaa?
Waan ogahay, laakiinse haddana saaxib waxbarashada waan
Anigu saaxib waxbarashada aad baan u jeclaa. Waan ogaa in macallimiinteedu ay jeclaayeen. Waan ogaa inaan galaaska mar walba galaaska waan kugu geli jiray saaxib, laakiin duruuftaa timidday saaxib. Horena waa kugu sheegay saaxib, layskuma hadlayo waqtiga.
Waa run saaxib.
Hooyadii wataa maanta bukootay. $3,000 baa saaxib lagu xidhay. Anuu 3,000 halka ka keeni karayaa saaxib?
Waa run saaxib, 3000 aad u
Dhakhaatiirteena waad ogtahay saaxib, xaaraan saaxib wallaahi. Dee saaxib.
Sidaad ogtahay saaxib, maanta wadamada reer galbeedka, weliba gaar ahaan sida Yurub iyo Maraykan saaxib, caafimaadkoogu waa free saaxib. Innagana maanta waad arkaysaa saaxib. No wallaahi waxaan jeclaa saaxib anigu dowladdeenu inay caafimaadka free inooga dhigto, qofka xaaladiisa la ogaado. Maanta qofkii oo dhimanayo khalaasa saaxib ayay ku odhan lacagtii qadin. Ma oga saaxib inaad lacagtan hayso inaad haynba. Dhibaato saaxib in haysataa maanta waad ogtahay saaxib, hooyada adoon hayn oo Kamaala saaxib oo arday ahaa ayaa $3,000 saaxib 6 bilood gudahood lagugu xukmay.
Si umeynaa yeelan saaxib inay waddamada horumaray saaxib inay ku dhalanna dee. Yaa Ilaahay tan buu inoo qoray saaxib. Waad ogtahay waddankeenu saaxib muxuu dhaqaalo misagaa warshadaha dee kuwaas warshaday leeyihin saaxib, wax soo saar bay leeyihin saaxib. Marka ma awoodna dee saaxib.
Saaxib waa ku sidee qof walba oo shaqeeya saaxib mushaharkiisa haddii wax yar laga jaro, wax yar la u riibaa saaxib wax noqda. Laakiinse saaxib dadkeeni baan fahansanay oo aanan u soo jeedin horumariyo caafimaadka.
Waniyo saaxib, waa qodob aad u muhiima kaasi saaxib. Mar dadka haddii mushaharkooda saaxib $5na Allah ka yeela haddii laga jaraya saaxib, yaa oo inta laysku ururiyo caafimaadka kor loogu qaadayo saaxib, maanta dee layskuma dhinteen oo layskuma goyn. Caafimaadku waa waxyaalaha keliya ta saaxib ugu muhiimsan ee waddan dhisani uu ka dhaqaaqi karo. Caafimaadku waa waxyaalaha dee caalamka lagu xisaabtamaba ee importanka la saaro. Haddii kale dee saaxib san waynu ku marananaa saaxib. Marka mid walba lagu dhaho isagoo faqiira $3,000 keen, dee niyo baaba bay noqonaysaa. Laakiin insha Allah waan rajaynayaa saaxib inay madaxdeennu waqti waqtiyada ka mid ay saa u fikri doonto. Wasaaradeenna saaxib, wasaaradeenna caafimaadku saaxib mar bay horumarkaa saaxib ay madaxdeennu ku fikri doonaan, la horumarin doonaa saaxib. Freena waa insha Allah laynooga dhigi doonaa caafimaadka. Mar buu waddankeenu insha Allah kici doonaa, madaxdeennu ay saa ku fikri doontaa saaxib. Iminkana waan sii soconaya saaxib.
Yahay saaxib qaali, insha Allah khayr baan ku rajaynay saaxib. Hooyna insha Allah way caafimaadi doontaa. Anna saaxib wixii karaankayga saaxib moolkayga ha ahaadee waan huraya saaxib, mar walba garabkaagaan taaganay Kamaalo saaxib.
Waan kugu ogahay saaxib geesinimada saaxib, geesinimada waan kugu ogahay saaxib. Dee aad baan ku salaamaya saaxib. Adigana Alla dee saaxib waxbarashada kugu guulay saaxib, jaamacadaada la saaxib ha ka dhicin, aduu iska sii wada saaxib.
Oo walaalkay. Kusoo dhawow walaalo dalkaaga hooyo.